Taariikhdu waa maguuraan, galabba waa cayn. Nin markuu gutay tiisii gaadhsiile guulihii uu guntaday ilaangeyigeenna uu jiraa. Waa Xasan Maxamed Xoorre oo ku magacdheer Xasan Xoog. Waa ciyaaryahankii kubadda kolayga ee guyaal iyo guyaal xilligii gobolkii Hargeysa garoonu istaagaa guusha lagu ogaa, oo geyigeenna doorkan u guntaday inuu gaadhsiiyo xirfaddii kubadda kolayga dhallinyaradeenna. Xasan Maxamed Xoorre, Xasan Xoog, waxa uu dhammaan bulshada Somaliland iyo inta jecel ciyaaraha uu ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan kulan casho oo qaadhaan ururina oo loogu talagalay hirgelinta Xasan Xoog Sport Center, oo ah xarun kubadda kolayga ah oo laga yegleelayo magaalada Hargeysa. Waa goob loo hanweeyahay, loo helay halkii laga dhisayey oo haatanna loo howlgalay. Ka soo qaybgal kulankan cashada ah oo ka dhici doona West Ealing, waa galbeedka magaalada London. Waxaa cashada habeenkaasi kuu dheer sidoo kale qaybta madadaalada. Kulankani waxa uu dhacayaa 31-ka bishan Oktoobar, waa maalinta ugu dambaysa bisha, waa Sabti, saacadduna 7da ilaa iyo saqdhexe. La soco, waxaa kuu dheer kulankan cashada oo ay iman doonaan sidoo kalena kooxihii dhinaca fanka iyo madadaalada iyo suugaanta. La soco, kulankan waa kulan loogu talagalay qaadhaan ururin oo laysku arkayo. Wixii tafaasiila kala xidhiidh telefoonka halkaasi kaaga muuqda.